Qoyskan danyarta ah ayaa waxay haystaan saddex carruur ah oo saddexduba ay yihiin naafo, waana dadka u baahan in wax la taro ee la gargaaro. Waxaanay qoyskani haystaa carruurta naafada ah ay degan yihiin deegaanka Habaasweyn oo 20 kilomitir hawdka kaga xigta magaalada Hargeysa. Waxaana qoyskani danyarta ah ka damqaday Cabdirasaaq Salebaan Yuusuf iyo marwadiisa Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud oo ah qoys caawiya dadka tabaalaysan ee ay haysato nolosha adagi. Waxaanay qoyskaasi ay ka soo saareen qoyskii danyarta ahaa ee saddexda carruur ee naafada ah haystay halkii hore ay degganaayeen, waxaanay dejiyeen guri ay u dhiseen. Aabbaha dhalay saddexdan carruurtaee naafada ah ayaa ka warramay xanuunka haya carruurtan iyo weliba nolosha adag ay ku noolaayeen.
Kuwaasaa la soo eriyayaa. Markay sannad wax caynkaasa noqdaan sidaa ayaa kuwan la soo bakhtiinaya, adhaxdaasaa lagu dhufanaya. Dabeetana markaasay marka adhaxda laga batay saa yidhaahdeen waxoogaa bay gurguuranayaan, bil 2 bilood iyo gurguuranayaan, wixii ka dambeeya way wada bakhtiyayaan. Waa xaalad waxaa iga soo martay 8 sannadood amba se 9 sannadood iyo iga soo martay oo iga haysatay sidaas, ilaa markii ay noo timi haddii la yidhaha si dhaqsa ah oo dhaqsa badan markay argagaxeen ayay noogu tacab galeen guri, haddii la yidhaahdo 4 maqsina kitchen.
Sidoo kalena Cabdirasaaq Salebaan Yuusuf ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Sanad ka hor markii aanu warka helay ee aanu gudbinay, gabadh baa ugu deeqday markaa gurigan. Wixii kale ee nolola way ku daba jirtaa oo insha Allah sidan kaga tegi mayno. Maaha inaanu gurigu uun ka soo raray ama aanu miyi uun ka keennay oo halkan dejinnay, laakiin waanu ku dadaalaynaa bal inaanu noloshii intii ka hadhay. Sida caadiga ah ururku wuxuu ka shaqeeyaa dadkanoo aad mooddo bulshada reer Somaliland inaanay u arag inay dad iyaguba u baahan nolosha qofka biniaadmiga ay u baahan yahay o dhan. Taa micnaheedu waxa weeye dee qofku waa qiimu wada leeyahay, ama ha xanuunsanayo ama ha caafimaad qabo, dadku waa isku wada qiime. Marka bulshadu inay isqiimayso oo ay ka wada jilicsanayo kii kaleba ay fahamto inuu isba nolol u baahan yahay.
Dadka jilicdasan ee tabaalaysan ayaa waxaa loo baahan yahay in la gargaaro inta wax haysataa, saasuuna Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisanayaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.